Hooyo Aamine Cali Ismaaciil oo xanuunkeeda dalka wax looga qaban waayay ayaa soo codsatay inay caawiyaan walaalaheeda muslimiinta ee ku nool dunida adaafaheeda. Haddaba warbixin amuurta ku saabsan waxaa noo soo diray waryahayaga Mawliid Maxamed Kooshin.
Hooye Aamine Cali Ismaaciil oo ka mid ahayd dadkii kasoo barakacay abaartii Sima, waxaana sanadihii dambe ay qabtay xanuun saameeyey jirkeeda, waxaana la geeyey isbitaallo kala duwan oo dalka gudihiisa ku yaallo, kuwaasoo sheegay inaan dalka waxba looga qaban karin, dibaddana la geeyo. Hooye Aamina ma awoodo kharash dhakhtar dibadda ay ku aado, waxayna ummadda Soomaaliyeed ee ka codsanaysaa inay soo caawiyaan si ay dib uga soo kabato xanuunkii asiibay, waxayna ka dhur sugaysaa walaalaheeda muslimiinta ah.
Baadiyaan ka nimid oo xoolihii abaartii bayna dhaafeen, baadiyaa layga soo qaado. Waxaan dareemayaa xanuun badan. Waxaa igu dhacay 8 sano waa qabay, laakiin 5 sanaan dhuliyaala. Haa, baan dhuliyaalahaa. In laysoo toosiye maayo, meeshaas haddii bahal igu soo saaro kama kici karo. Iska markaan jiifsado ma soo toosi karo, ma fadhiisan karo, wax ma qabsan karo. Cuntada afkaa la ii gelgeliyaa. Xaaladaydu wataa. Hargeysaan martagay iyo Gaalkacyo dhowr jeer lay geeyay. Intiina Jaamac Salaad noolaan kaniin neerfaa laysiin jiray. Kaniiniga jirkaygii baa la qabsaday, waxba way tari waayey. Haddana mid badara lalahaayo yimid waa la ii geeyey, waxba igama tarin. Saasaan isaga ruxanaya, guriga dhexdiisa isaga alla. Maya, wax kale madaxa layga haya oo waxaa layga hayaa miskaha oo keliya, oonoo dhan baa iska xanuunsan, xididadoo dhan baa ay xiran. Waxaan ka codsan lahaa in la ii gargaaro oo Ilaahay baa gargaar leh, dibadda la ii qaado oo lay daweeyo oon helo caafimaad. Ilaahay baa caafimaadka bixiye.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.